Shirka khamiislaha ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa maanta shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan. Shirka ayaana intii uu socday waxaa looga hadlay xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoona sidoo kaleeto intii uu socday shirka dhowr wasaaradood warbixino laga dhagaystay. Markii uu soo ilaaday shirka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaasina faahfaahiyey wasiirka maaliyadda ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Jiire Qalinle.
Shirka maanta waxyaabo badan baa lagaga hadlay. Qodobadii laga hadlay waxaa ugu muhiimsanaa warbixin xaaladda amniga iyo siyaasadda dhammaan Soomaaliya, gaar ahaana Jubbaland. Waxaa kaloo warbixin keenay wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, guddoomiyihii Gooni, oo ay kaga warramayeen xaalado bini'aadanimo oo ka jirta tuulooyinka cusub ee laga xoreeyey gacanta cadowga, oo ay ka mid yihiin Sunguuni iyo Buulogaduud, iyo oo dad badan meelaha ay ku barakaceen, xaalada bini'aadanimo ay ka jirto. Barnaamijka xaaladaha bini'aadanimo waxaa loo magacaabay guddi gurmadka degdega ah oo isugu jira toddoba wasaaradood, oo ay ugu horeyso wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda haweenka, wasaaradda qorshaynta, wasaaradda biyaha iyo tamarta iyo wasaaradda ganacsiga. Wasaaradahaas oo uu jeergarayn doono madaxweyne ku-xigeenka labaad, mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, ayaa loo xilsaaray inay arrimaha si deg deg ah wixii ay ka qaban karaan ay soo gudbiyaan. Intaa waxaa soo raacay iyadoo la soo gudbiyey xeerkii ilaalinta maaraynta deegaanka Jubbaland oo ay keentay wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Jubbaland. Iyadana waxaa la qaybiyey xeerkii, waxaana loo diray in la soo akhriyo oo haddii Eebbe idmo usbuuca dambeeto laisugu soo noqdo. Waxaan kaloo soo gudbinay oo wasaaradda maaliyadda soo gudbisay miisaaniyaddii 2019 oo ayadana lasoo dhammeeyey loona soo gudbiyey golaha wasiirada. Waxaana la qaatay in haddii Eebbe idmo golaha la hor keeno kulanka dambe, taasoo marka la isu geeyo lacag dhan 24,233,844 iyo 52 senti lagu qiyaasay haddii Eebbe idmo. Intaa waxaa dheerayd wasaaradda qorshaynta oo warbixin ka keentay shirar ay gashay, islamarkaana soo gudbisay in maalinta Sabtida ah shir uu qabsoomi doono lagaga hadlayo qorshihii 3da sano ahaa inuu gabagabo joogo, kii kaleenta diyaarintiisina in loo howlgalo ay tahay. Kulankaa laisugu imanayo waxaa lagaga hadli doonaa in la isweydiiyo 3dii sano lasoo dhaafay qorshihii la dejiyey sidee u hirgalay, maxaa naga dhinaaday, maxaan u baahnaa inaan ku darno oon 2019 midka aan diyaarinayno oo 3da sano soo socota oo 2020, 21 iyo 22 noqon doona, isagana loo ballamay oo Sabtida in laga soo qayb galo. Waxaan ogeysiinaya dhammaan wasaaraduhu iyo dhammaan hay'adaha dowladdu inay ka soo qayb galaan ooy shirkaa yimaadaan.
Cabdirasaaq Alcadaala, Saab TV, Kismaayo.